Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wadanka Brazil ku dhowaad muddo 12 maalmood ah waxaa ku xayiran qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka South Africa intooda badan ka yimid. Wadanka Brazil, gaar ahaan magaalada Sao Paulo airportkiisa ayay ku xayirnaayeen sababo la xiriira sharciyo cusub oo dhinaca immigrationka ah oo dowladda Brazil ay soo saartay dhammaadkii bishii hore, islamarkaana qaarkood ay ka mid ahaayeen qofku haddii uu tikid usoo jirto wadan kale oo ammaan ah in uu haddii uu transit ku yahay Brazil uusan iska dhiibi karin, ay tahay safarkiisa inuu sii dhammaystirto. Sidoo kalena ay adkeeyeen sharciyadii ay ku qaabilayeen dadka qaxootiga ah oo qofka ay qaxooti u aqoonsanayaan ay sharciyadaasi ay adkeeyeen. 26-kii Agosto ay sharciyadaasi dhaqangaleen, dhallinyaradana intooda badan 27-kii Agost iyo wixii ka dambeeyay ay yimaadeen. Haddaba dhallinyaradaasi waxaa airportka ugu tegay islamarkaana caawiyey, dowladda Brazilna la fariistay sidii dhallinyaradaasi loo fasaxi lahaa, maadaama dhibaato fara badan airportka uu ka haysato, Mahad Wehliya Ram oo wax ka bara machadka culuumta iyo dambi baarista ee wadanka Brazil. Mahad, soo dhowow. Marka hore bal waxaad iiga warantaa sida arinta dhallinyaradan ay kugu soo gaartay iyo ilaa iyo hadda waxaad u qabateen.
Waa mahadsantahay walaal Cilmi, adiga iyo dhegeystayaasha kugu xiran kanalkaaga. Dhalinyaradan waxay daba joogeen waxay tahay waayihii lasoo dhaafay qulqulkii muhaajiriinta ama qaxootiga ee ka kala imaanaya caalamka oo dhan ayay qayb ka ahaayeen. Laakiin waxaa soo baxay bishii lasoo dhaafay 26-deedii go'aan dhaqangalaya oo waxaa jiray wasaaradaha cadaaladda iyo socdaalku ay soo saareen oo ah in la joojiyo qulqulka dadka soo galootiga cusub ee dalka Brazil imaanaya. Soomaaliduna qeybay kuwaas ka ahaayeen. Xukunkaas ayaana saameeyey dadka cusub oo soo galootiga ah.
Waa gartay. Especially hadda xukunka dhalinyaradan saameeyey, iyagu ma tikidkoodu wadanka Brazil ayuu ahaa mise wadan kale ayuu usii socday?
Intooda badan tigidka markuu waddanka Brazil yahay waxaa shardi ah qofka laba mid: inuu waddankan free visa kusoo galay oon fiisa laga rabin ama inuu fiisihii wato. Labadaasba qofkii ay u hagaagaan waddanka si nabad ayuu kusoo galaa, wax caqabad ahna lama kulmo. Laakiin dadka Soomaalida, maadaama ay ku adag tahay inay labadaas waddaba soo maraan, waxay isticmaalayaan waxay tahay inay isticmaalaan inay ku socdaan waddan saddexaad oo Brazilna transit ay ku maraan. Wadamadii saddexaad ayaa marka Soomaalida caqabad ay kala kulmeen, sida Colombia, Bolivia, meelihii ay kusii socdeen. Maadaama meelihii ay kusii socdeen laga celinayo oo deportation looga samaynayo, waxay ku hakadaan Brazil si halkaas ay iskaga dhiibaan. Muddo ayayna Soomaalidu halkaas qaabkaas qaxootinimada ay Brazil iskaga dhiibi jireen. Laakiin nidaamka cusub ayaa waxa uu soo rogay inaan Soomaalidu xataa aysan garoomada Brazil u isticmaali karin waddo ay waddamo kale uga gudbaan ama iska dhiibaan.
Waa gartay. Marka sidoo kale qaxootiga wadanka Brazil sharciga cusub ay soo rogeen waxay arkeen in dadka qaxootiga markay isdhiibaanba aysan ku hakanin wadanka Brazil oo intooda badan ay kasii tagaan, asylumkoodii ama magangalyadoonkii ay xareeyeenna wax dabagala aysan ku sameynin. Marka maadaama qofku markii uu yimaado uu isdhiibo, dabadeedna uusan ku hakan wadanka Brazil, uu kasii tago, arrintaasi ayaa sabab u ah, soo maahan, in hadda dhalinyaradan laga ogolaa diido in qaxooti ahaan loo qaabilo?
Waa sababta ugu weyn waaye, waa sababta ugu weyn. Brazil waxay kamid tahay wadamada caalamka ee qaxootiga aqbalo, sidoo kalena qaxootiyada wadamadooda kasoo qaato. Sidoo kale waxay keenaan qaxooti iskugu jiro Ukraine, Afghanistan, Suuriya, Yemen, wadamada dhibaatooyinku ay ka jiraan marka laga reebo Soomaaliya. Qaxootiyada kale oo airportada waddanka soo gaarana way aqbali jireen. Laakiin waxaa yimid waxay tahay qaxootiga ay aqbaleen ilaa bilihii lasoo dhaafay 9,000 dad ku dhow ayay aqbaleen. Dad 100 qof ka yar ayaana asylumkoodii uu maaragtay systemka ku jiraa oo daba joogaan. Inta kale waddanka ma ay joogaan, way ka baxeen. Taas ayaana caqabad keentay ah in maadaama dadka aysan waddanka ku hakanaynin, aysan jirin duruuf Brazil ay u aqbasho.
Waa tahay. Marka hadda dhalinyaradan adigu sidee warkooda aad ku heshay, islamarkaana ma la kulantay qaarkood? Haddana xaalkooda xaguu maraya?
Dhalinyaradan qaabka warkooda aan ku helna waxay ahayd, mar walba waxaan dareensanayn in dhalinyaro Soomaaliyeed ay amarka dowladdu soo saartay ay kasoo kordhacayaan oo aysan hakanaynin, oo dadka Soomaaliyeed waa dad aad safarkooda u badan yahay, mar walbana airportka waa ay soo gaaraan. Haddii caqabado qaxootiga ku saabsan ay soo kordhaan, dadka ugu horeeya oo caqabadahaas wajahaya waa Soomaalida. Marka dowladda ayaa baahisay inay garoonka ay dhalinyaro saasa ku jiraan oo tviyada ayaa laga sii daayey. Go'aanka dowladduna fulinteeda keliya dhimaneyd inay deportation ku dhaqaaqayaan. Xilligaas annaga waxa noo furnaa waxay tahay keliya inaan ku dadaalno dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa u furan oo maaragtay looga badbaadin karaa deportationkaas. Dowladdana waan kala fadhiisanay, weliba laamaha socdaalka iyo cadaaladda, oo aan hor dhignay dadkan inay ka imaadeen South Africa, South Africana inay tahay.
waddankii ay u dhasheen mid kasii halis badan oo dhalinyaradan Soomaaliyeed dhagax lagu dilayay, dhibaato kale loo geysanayay. Sidoo kale waxaan tusnay muuqaalo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tacadiyo lagu samaynayo, hantidooda lagu dhex dilayo. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan markay arkeen, dhibaatada dhalinyaro aad u yaryar oo under age ah airportka ku haysato, kadib waxaan isla garanay in lala xisaabtamo diyaaraddii waddankan keentay oo dhalinyaradan u suurtagelisa ayagoon wax fiisa ah wadan inay halkan soo gaaraan intaan lala xisaabtamin dhalinyarada.
Waa gartay. Yaad kala
Intaas ayaana waxay keentay in lala xisaabtamo diyaaraddii oo la weydiiyo qaabka ay kusoo qaadeen dhalinyarada ay uga suurtagelisay immigrationka South Africa inay kasoo gudbaan, kadibna ay diyaaradda ay soo raacaan ayagoon wax dukumenti ay wax fiisa ah wadan.
Waa tahay. Marka waxaad ii sheegtay wasaaraddii cadaaladda iyo diyaaraddii iyo adinkaba inaad fadhiisateen. Maxaa ka soo baxay marka kulankaasi?
Waxaa ka soo baxa waxay tahay dowladduna ay aragtay, laamihii cadaaladda iyo ururadii xuquuqul insaanka u doodayana ay ku qanceen aan hor dhignay dhibaatada Soomaaliya ka jirto, South Africa ay ka imaadeen midda ka jirto, iyo dhibaatada saddexaad oo ah dhibaato dhaqaale oo dhalinyaradan loo geystay, oo ah dhalinyaradan diyaaradda yaa usoo fududeeyey, yaa soo gudbiyey, maxaa keenay in boqolaal dhalinyaro ah ay garoonkan soo gaaraan? Marka waxaan ku dhahnay dembiga waa la wada leeyahay, si qaldanay waddan kusoo galeen dembigay leeyihiin, diyaaradduna waa inay mas'uuliyaddeeda qaadataa. Waxaasoo dhan markaan hor dhigna, waxaa noo soo baxay in dhalinyarada xilligan airportka ku rafaadaysan oon laaban karin oo meelay u laabtaan aysan jirin. Weliba dhalinyarada Soomaaliyeed tallaabooyinka ay sameeyaan waxaa kamid ah dhalinyarada qaarkood raashinkii ayay diideen, taasaa haddana maaragtay caqabad kale oo dhibaato kale dowladdu ku noqotay. Marka waxaa la isku waafaq waxay tahay in dhalinyarada xilligan airportka ku sugan wixii Soomaali ah asylumka la siiyo, wixii aan Soomaali ahayna oo Kenyaan rasmi ahna dib loo celiyo.
Marka sidee ku cadaynayseen soomaalinimadooda? Ma baasaboor Soomaaliyahay wateen? Ma afka Soomaaliga ay ku hadlayaan oo keliya ayaa lagu cadaynayay? Soomaalinimadooda sidee lagu cadeeyay? Waxaad ii sheegtay in dhalinyaro kale ay jireen oo Kenyaan oo af Soomaaliga aan aqoonin, magacyadooduna magacyo Soomaaliya aysan ahayn. Marka dadka Soomaalida sidee ku cadayseen inay Soomaali yihiin?
Inta badan maadaama annaga aynaan meesha immigration ku lahayn oo safaarad Soomaaliya aysan meesha ku holin oo caddayn karta, keliya waxaan ku caddaynayna waxay tahay qofka Soomaaliga in aan af Soomaaliya kula hadalno, oo qofka soomaalinimadiisa waxa ugu sahlan oo lagu caddayn karo waa inuu luuqadiisi hooye yaqaanaa, oo waddamada caalamkana citizen waxaa lagu noqdaa qofku inuu luuqadda kow yaqaana. Hadduusan luuqadii aqoonin, muwaadin ma noqon karo. Taas ayaan ku kala saaraynay qof walba oo soomaalinimadiisa. Anaguna baaritaan intaas ka badan ma samayn karno oo ah inaan qofka Soomaali kula hadalno. Hadduu Soomaali ku hadalnana inaan dhahno qofkan waa Soomaali, kadibna dhalashadiisii iyo soomaalinimadiisii iyo dukumentiyadiisii kale oo caddaynka ah inuu Soomaali yahay uu dowladda tuso. Qofka kale oo Soomaaliga aqoona inaan dhahno adoo mahadsan, maaragtay, naga raalli noqo, iska laabo.
Waa tahay. Dhalinyaradu marka magaalada garoon airportka Sao Paulo ku xayiran oo Soomaalida ah imise ayay ahaayeen? Haddase ma waxaa jira qaar la sii daayay kadib markii wasaaradda cadaaladda iyo diyaaraddii iyo hay'adihii xuquuqul insaanka aad la fadhiisateen?
Haa, qaar la sii daayay ayaa jiro. Habeen hore qaaraa la sii daayey oo kooxdii ugu horreysaa la sii daayay habeen hore. Marka kuwa kalena maalmaha soo socda oo meesha ku xayiran waxaan rajaynaynaa inay xuquuqdooda ayaguna helaan isla mid ah kuwii ka horreeyey. Qaar la celinayana waa ay jiraan oo ay caddaatay inaysan dad Soomaali ahayn oo ay Kenyaan yihiin, maadaama waddankoodana aysan dhibaato ka jirin, Soomaalinimo ay sheegteen oo been ah ay ku caddaatay inay maaragtay qalad labaad galeen, jinsiyad labaad oo been ah abuura ay sheegteen. Iyo midda saddexaad oo ah inaysan luuqadii Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga aysan aqoonin, magacyadooduna aysan ahayn magacyo dad Soomaali ah. Marka qofka Soomaaliga dhibaato kale waxaa jirto haysato ah fursaddii oo asagu caalamka uu ka heli lahay, dad kale oo ka tiro badan oo waxaa jira soomaalinimadii uga hormaraya waxna ku helaya.
Waa gartay. Marka dhalinyaradan ka hor inta aan la sii daynin, dowladdu maxaa process ah ay marsiinaysaa? Marka inta aan la fasaxin, maxay yihiin processka ay marayaan? Sida xaggeese loo fasaxaya? Ma waddan kale loo sii gudbinaya oo loo ogolaanaya, mise waddanka Brazil ayaa lagu daynaya, sidaas ayay usii gudbayaan?
Procedureka caadiga ah qaxootiga ay dowladdu marsiisaa oo ah in la waraysto, form gal qaxootinimona loo furo, kadibna faraha laga qaado oo fingerprintingka laga qaado digitalka ahaa, kadibna warqadda asylumka la siiyo oo ah inuu kusii sugto inta galkiisa wasaaradda cadaaladda loo gudbinayo, kadibna loo ballamiyo interview oo laga warsanayo situationkii maaragtay ku keenay magangelyada inuu codsado. Saas ayuuna qofku procedurekaas ku maraa. Qaabka loo sii daynaya waxay tahay dhalinyarada marka airportka laga soo daayo waa in ay aadaan xeryaha qaxootiyada ee dowladdu ay ku hayso oo ay ku nool yihiin qaxootiyo kala duwan oo caalamka ah. Halkaas ayna waxay maaragtay kasii wataan noloshooda iyo inay luuqadii bartaan iyo systemka loogu talagalay refugeega waddankan inay maraan.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay, Mahadow aan iraada, in muddo 10 sana waddanka Brazil aad deganeed. Dad kale oo Soomaali ah oo caadi u degan waddanka Brazil ma jiraan, mase dadku inta badan way kasii gudbaan?
Inta badan Meeshaan dadka qof walba horta markuu imaanayo ujeed ayuu u yimaadaa. Dhalinyaro waxaa jirto waxbarasho jaamacadaha waddanka wax ka bartaan oo inta badan medicine ayay ka diyaariyaan oo scholarship dowladda ay ku yimaadaan. Qaarna waa ganacsato, qaarna kambaniye ayay supervisor ay ka yihiin. Qof walba wuxuu u joogaa weygii markaas uu u yimid, oo Soomaalidu waxay waddankan u imaadaan sida ay wadamada caalamka oo kale u tagaan, qaar ay caafimaad u tagaan. Marka taas ayaana waxay tahay qayb ka mid ah. Taas ayaa waxaa ka saameyn badan midda qaxootiga oo ah magangelyo doonkii inay waddanka ay u isticmaalaan sida waddo camal ah. Marka nuuc walbo ay jaaliyaddu iskugu jirtaa Soomaalida meesha degan, laakiin dad aad u fara badan ma aha, waa dad aad u yar oo fara ku tirisa.
Waxaad ii sheegtay in aad sidoo kale wadamo kale oo Colombia iyo Bolivia ay ka mid tahay ay dhibaato kala kulmayaan dadka Soomaaliyeed. Maxay yihiin dhibaatooyinkaasi? Sharciyadanse hadda Brazil ay dhaqan gelisay horey waxay uga soo bilaabmeen bartamaha America. Marka maxay yihiin caqabadaha ilaa hadda aad aragtay oo wadamadaasi dadka Soomaalida ay kala kulmayaan?
Wadamadaas inta badan Soomaalidu waa awalta hore way u gudbi jireen, oo maxaa keena hadda culayska inay hadda Brazil keliya uu soo fuulo? Waxaa soo xirmay muhaajiriintan ama qulqulkan qaxootiga meelihii Central America uu kusii socon jiray ayaa istaagay. Sidoo kale waxay soo martay Panama, Colombia, Bolivia oo diiday dadka Soomaaliga ah ee on arrival inay ku galaan, oo kadibna sameeyeen deportation qasab ah, sida Colombia oo kale, Ecuador oo kale, sidaasoo kale ayay sameeyeen dadka Ethiopiyaanka watay oo Soomaalida ah. Kadib taas ayaa waxay ku keentay in waddooyinkaasoo dhan kasoo xirxirmaan oo qaxootigu albaabka keliya u furan ay noqoto Brazil. Taasaana go'aanka dowladda Brazil ku keentay inay ayaduna ijraa'aad kuwii dowladihii ka horreeyay qaateen oo kale ay qaadato si loo hakiyo qulqulkan muhaajiriinta.
Dhalinyaro kale ayaa waxay qalad u fahmeen hadal aan soo geliyey dhowr maalmood ka hor oo baasboorka Soomaaliga ah ee Brazil in on arrival visa lagu bixinaya ahayd. Arrintaasi ka waran, baasboorka Soomaaliga siduu yahay waddanka Brazil, qaabkeesa loogu imaan karaa mise lagu imaan karaaba?
Baasaboorka Soomaaliga ah wuxuu u baahan yahay waxay tahay in qofku uu helaa fiisa sax ah oo sticker ah. Wadamada kale ee qaxootiga ah Brazil waxay siisaa fiisa humanitarian ama bini'aadanimo ah, sida wadamada Suuriya oo kale, Afghanistan, iyo banaanka kasoo apply gareeyaan. Soomaalida kaas looma ogola. Marka waxaa loo ogol yahay fiisa inay safaaradda tagaan, ay maraan interview oo safaaraddu soo xaqiijiso qofkan Soomaaliga ah iyo waxa uu Brazil uu ka doonayo. Kadibna qaabkaas, hadduu arday yahay, hadduu caafimaad yahay, qaabkaas ayaa fiisaha ay kusoo qaataan. Laakiin ma jiro visa on arrival ah oo ay qofku uu Soomaaliga ah ama transit visa xataa hadda lagu soo rogay. Awalna looma ogolaynba inuu maaragtay uu waddankan visa la'aan soo galo Soomaalida, visa laga rabay. Haddeerna waxay kusoo rogeen inuusan transit ku mari karin, oo hadduu transit ku marayana visa transit looga baahan yahay si uusan airportka iskaga dhiibin marka uu soo gaaro.
Waa tahay. Dhalinyaradii hadda ku xayirnayd airportka, inta hadda ku xayiran oo interview sugayso in lasii daayo sugaysa, ma ka war haysaa? Maxay leeyihiin?
Inta hadda interviewga sugayso waa ilaa iyo sagaal ruux waaye inta hadda interviewga sugayso. Ilaa sideedna deportation ah usoo baxay oo maxkamadda ku riday xukun ah in la celiyo. Inta kalena waa la sii daayay.
Sideedda deportationka marka ma Soomaaliya mase waa dad Soomaaliya oo baasboor Kenyana wata, mise Soomaali maba ahanba?
Soomaalinimo ayay sheegteen, maaragtay baasaboorka Kenya ayay wateen, Soomaalina ma ahan. Muuqaalkooda iyo maqalkooda iyo luuqadooduba qofka Soomaaliga ah qofka kale oo Afrikaanka uu ka duwan yahay.
Waxaad kaloo ii sheegtay inay jirto caqabad dhinaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo xafiiskii aad ku laheedeen airportka gudihiisa iyo xafiiskii magaaladaba ay idinka xirantay, waraaqo idinka xayirnaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya inay idiin fududeyso. Bal arrintaasi maxaad iiga sheegi kartaa?
Arrintaas caqabadan waxay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey 19kii, xilligaas oon la xiriirnay xafiiska jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Kadibna dowladdu waxay nagu aqbashay innaga oo jaaliyad ahaana inay nala macaamisho, dadka Soomaaliyeedna ay xuquuqdu bini aadamnimo ay lahaayeen ay helaan. Xuquuqdaas ay dowladdu noo ogolaatay waxay ku xirnayd waxay tahay inaan anaguna soo dhammaystirno systemkii processka jaaliyadeed oo xafiiskeena looga baahnaa. Kadib wixii ka dambeeyey 21-dii iyo 23-dii waxaan isku daynay inaan helno, annagoon Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya maraynin, inaan socialka Brazil ka helno in aqoonsi nala siiyo, aan ku shaqayno si dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada uga baxaan. Taasna waxay noo fududaysa waxay tahay in qaxootiga Soomaaliyeed markay airportka soo gaaraan ay helaan maaragtay diyaaraddii keentay ay bixiso, hoteelka ay deganaayeen, cuntadoodii, ay maaragtay mas'uuliyaddaas qaadato. Systemkaas ay ku imaatay. Wixii ka dambeeyey 23-dii waxaa warqadaheennii aan ku shaqaynaynay iyo xafiiska jaaliyadda iyo xafiiska Soomaalida caawinaya socialka airportka ku dhex yaalay ayaa waxay u baahdeen in warqadihii oo dhan dib loo cusboonaysiiyo. Taas ayaana keentay inaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya u gudbino, maadaama aysan jirin xiriir Soomaaliya iyo Brazil ka dhexeeya oo toos ah oo qofka Soomaaliga markuu airportada Brazil soo gaaro dukumentigiisa lagu xaqiijin karo. Taas ayaan u cuslaatay.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilligaas waxaa jirtay deputation ku qorneed Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya aan warqadahooda u dirnay oo aan ka sugaynay muddo ilaa 5 bil qaadatay inay warqadahooda soo caddeeyaan Soomaalinimada ah. Dhibaatadaas kadib haddana waxaa dhacday inaan safar ku tagna Wasaaradda Arrimaha Dibadda, kala fadhiisana problemkan inay naga xalliyaan. Taasna way suurtageli weysay. Isbeddelkii wasaaradda ku yimidna wuxuu meesha ka saaray xafiiskii jaaliyadda ee qaxootiga Soomaalida caawinaya. Taas ayaana keentay inaan annaguna go'aankaas qaadano, maadaama Wasaaradda Arrimaha Dibadda nagala shaqayn weysay in la caawiyo dadkaas dhibanayaasha ah oo maaragtay qaxootiga ah, ay adkaatay inay nagala shaqeeyaan oo si hufnaan leh, dowladnimo ah, mas-uuliyad ku jirta noo garab istaagaan. Jaaliyadduna waxay go'aansatay inaan xafiisyadii jaaliyaddu ku shaqaynaysay aan xirno. Taas ayaa ka dambeysay haddeer dhibaatadan taagana qayb ayay ka tahay.
Waa tahay. Marka dhalinyaradan sidee hadda idinku suura gashay, maadaama xafiisyadii ay idinka xirnaayeen, inaad la kulantaan oo aad dowladdiina kala fariisataan, dowladdiina idinka aqbasho cabashadii aad u gudbiseen oo dowladda Brazil idinka aqbasho?
Dhalinyaradan inaan u dhaqdhaqaaqno waxaa noo keena waxay tahay waan u istaagnaa arrinkooda. Waxaan u marnay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda ayaan u marnay in dhalinyaradan arrintooda laga dhigo arrin bini aadam oon laga dhigin arrin ku saabsan qaxootiga. Soomaaliya dhibaata ka jirto, dhibaatadaasna meelo badan ayay Soomaalida ku haysataa. Qofkii Brazil soo gaaro waa in lagala xisaabtamaa yaa keena waddankan, qaabkuu ku yimid, oo dadka u fududay lala xisaabtamo intaan lala xisaabtamin qofkan dhibanaha ah.
Waa tahay. Mahad Wehliye Ram oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee Brazil, islamarkaana sidoo kale wax ka bara machadka culumta iyo dambi baarista ee waddanka Brazil. Mahad, aadan kaaga mahad celinaya waraysiga.
Mahadsanid.
Waa mahadsanta.